Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaadhka, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo qaar ka mida gaadiidleyda ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Sidoo kale iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo ay ugu horreeyaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Axmed Abakor Maxamed, oo ay sheegeen inay dib u fureen xafiiskii iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo u xidhnaa musuq maasuq iyo lunsi lacageed oo lagu soo eedeeyey hoggaankii hore xafiiskaasi. Waxaanay sheegeen inay si fiican u galeen arrinkaasi, iyaga oo u magacaabay hoggaan ku-meel gaadha, hoggaankii hore ee musuq maasuqa lunsiga lacageed lagu haystayna ku wareejiyey bahda cadaaladda, balse iyagoo weli lacagta ay ka maqan tahay gaadiidleyda la sii daayey mas-uuliyiintii u xidhxidhnayd musuq maasuqaasi. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Ugu horreyna waxaa hadalka isku daba maray guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq, Mubaarik Soonaani, guddoomiye ku-xigeenka, xubno ka mid a baarlamaanka iskaashatada iyo qaar ka mida gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo sheegay in weli lacagtii ay ka maqan tahay, islamarkaasina aan lagu soo wareejin hoggaanka cusub ee loo magacaabay xafiiskaasi. Hoggaanka cusub ee loo magacaabay xafiiskaasi akoonnadii iyo sidoo kale ku iibsadii lagu ururinayey lacagta xamuulka gaadiidleyda. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhibana ah gaadiidleyda iskaashatada Towfiiq, anigoo maamulka u sareeya kumeelgaarhka ah ee doorashada daadihin doona haddii Alla ka dhigo. Halkaa gaadiidleydii Towfiiq ayaa waxay u yimaad xafiiskooda yimaadeen, waxaanay ka dhiban yihiin lacag deyn ay ku leeyihiin maamulkii hore ee gaadiidka haystay oo maxkama laga sii daayey, saldhiga laga sii daayey. Sababaha looga sii daayena maxkamaddaa sii daysay bay dhahaan, cidi dhibano kama aha. Waraaqaha tashtiga lacagaha rasiidhada ee jeegagaana waxa CID da ayaa xarunta CID da ayaa laga diiwaangeliyey. Wasaaradda gaadiidkuna way timi, nimankaa way xidhay, waana la xisaabiyey. Hanti badan baa maqan, waxaan jeclaa 210 baa meelaha 10 baa maqan.
Xukuumaddayada na xukunta in gobolka Saaxil gaadiidka ay cadaadin weyne ka haysato oo ay ka tirsan tahay, lama arag nin 250,000 oo dollaro ummadi leeday cunay, nin lagu sii daayo iyadoo aan cidna waxba laga weydiin la sii daayo, maanta uu dabadda joogo. Waxay noqonaysaa halkaasi in khalkhalka amniga gobolka laga shaqaynayo. Mudane madaxweyne, imaatikaaga waanu soo dhoweynaynaa. Annagoo muwaadiniintii dalka ah ayaa waxaa dhacay ninkanu nidhi hanaga sii daynina hantidii gaadiidku cunay, annagoo iskaashatada maamulkeedii aanu ashkataynay ayaa aad yar intana lagu yidhi 7 cishaa rumaana baa la haynayaa, subaxii ka dambeeye la soo daayey.
Hadda iskaashata ahaan maamulkii waxaa ka dhacay musuq maasuq ama hanti gaadiidku lahaa, noolkii gaadiidku lahaa oo meesha ka baxay oo 300 iyo wax. Wasaaradda gaadiidku agaasimihii DG guud iyo soo xil saartay. Kolley tallaabooyin wanaagsan wuu qabtay, xisaabtii wuu baadhay, wixii shirkadaha lagu lahaa noolkii gawaadhidii u gaadhsiiyey, wixii kale ee xafiiska soo galee maamulkii markaa hayay gacantooda soo gaadhina een gaadiidkii lahaa gaadhina waa lagu eedeeyey. Sidii sharcigu ahaa saldhiggaa la geeyey, maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa dhacday markaa ay iminka ka cabanayaan gaadiidku oo mataqaanaa aad uga cabanayaan in la sii daayo ciddii markaa la eedeeyey ee dee lagu eedeeyey musuqa. Tallaabadaasi markaa la qaaday sii deynta ah ayaan madaxweyne ka leenahay in dib loo eego oo wax laga qabto ciddii hantidaa lagu eedeeyey. Waxa weeyaan lacagtu waa 300 iyo wax, gawaaridu 500 oo gaadhi, gaadhi oo badan baa $500, $400, $300, $600, gaadhi wax buu leeyahay.
Inqilaab baa dhacay foolxun foolxun foolxun. Dowladda dhan baa la inqilaabaa. Inqilaabka marna waxbuu wanaajiyaa, horumar buu keenaa, waa lagu samraa. Marna baaba buu keenaa, waxbuu sii baabiyaa. Waxay sababtay in maamulkii sanadkii bisha joogay ee iskaashatada Gaalileya Towfiiq uu lunsaday lacag kala ah afar qaybood. Lacagta ragga halkan fadhiya ee odayaasha gaadiileeda ah iyo inta bannaanada joogta, lacagtaa agoon baa leh, madaxweyne, naafaa leh, dad baahan baa leh, Dad shaqeeyaa ma laho, ganacsato iyo qandaraaslaa kala goostay shaqadoodii. Baabuurta bil bay taagnaataa, lowdhama laba lowr bay qaadaa. Waxay bilaha u taagnaayeen baa la cunay totally. $157,000 ayaa lacagtii lowrku intuu Hargeysa Berbera ka baxay uu ku geeyey Jigjiga ayaa baaqigii gaadiidka la cunay, 157,000. Waxaa kaloo la cunay lacagtii dhigaalka ahaydoo 50,000 iyo casaan noqonaysa ahoo akawnka dhigaalka ah ee iskaashatada ku jira. Waxaa kaloo la cunay oo maamulkii hadda joogay oo cunay dhowr iyo 50,000 oo guddiga joogtada ah ee shaqaynaysay dibadda loo saaray, fooraska dibadda lagu saaray ay lahayd. Waxaa kaloo jirtaa lacag dayn ah oo aan yarayn oo dhowr iyo siddeetan aan ka yarayn. Kaalmihii shidaalka ganacsatadoo shidaalkii gaadiidka ay ku lahaayeen leh oo iska laalaaday gaadiidkii iyo kaalmihii. Halkaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu garhwadeenka ka yahay wasiir Ataash iyo agaasime Axmed Abakor waxay sameeyeen arrin aad u wanaagsan, gobonimo leh. Hanti dhowr bay soo direen, baadhitaan bay sameeyeen. Baadhitaanka sameeyeen waxay soo saareen bulaacad bay daboolka laga qaaday, ciddii eedda lahayd baa la xidho, waajibka la mariyey, waajibka lahayd bay qabsadeen. Halkaa marka maraysa, mudane madaxweyne, raggii waa la sii daayay oo damaanaddaa lagu sii daayay.
Shinxadda dalka laga raraya ha u sinaadaan, 50%-ka Itoobiya ha u sinaadaan. Wareegtada agaasimaha guud soo saareen waanu soo dhaweynaynaa. Wallaahi markaan aad baan markaan arkay warqadda wareegtadaa soo baxday, markaan arkay waxaan war malaha hore markii weynu ku joog. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, haddii Alla idma ugu hambalyeynaya agaasimaha guud.
Anigoo qurabay $800 ay kaga maqan tahay hantideedii baaqigii aan lahaa. Dadkuna waa saa iyo qaar kaloo dee waa ila miduun. Lacag 300 iyo kusuur gaadhaysa ayaa gaadiida ka maqan. Markaa waxaanu leenahay in cadaaladda la waafajiyo, waana laga sii daayey ninkii markii la soo xidhay. Waxaan ku dhahdaa wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirku way nala shaqeeyeen, hase ahaatee xaggana caqabad inaga haysataa Berbera.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.